Kani waa faylasufka reer France ee Denis Diderot, ninkii keenay Diderot Effect, saamaynta wax iibsiga aan faa'iidada lahayn. Noloshiisii inta badnayd wuxuu ku qaatay faqri, laakiin wax kasta waxay isbedeleen sanadku markuu ahaa 1765. Diderot wuxuu ahaa 52 jir, gabadhiisana waa la guursan rabay waqtigaas, laakiin ma awoodin inuu bixiyo meherka gabadhiisa faqri dartiis. Marka laga soo tago faqrinimadiisa, Diderot wuxuu caan ku ahaa qorista buugaagta, yacni buugaag encyclopedia ah. Saas ay tahay, wax lacag ah oo uu noloshiisa ku dabiro kama soo saarin ama kama soo saari jirin, laakiin encyclopediyihii iyo buugaagtii uu qoray waxay noqdeen kuwii wakhtigaas ugu wanaagsanaa. Maalin maalmaha ka mid ah, markii ay maqashay sheekada Diderot, boqoradii weyneed ee Raashiya ee Catherine la oran jiray, faqriga haysta Diderot, waxay u ballan qaaday inay ka iibsanayso librarigiisa ama maktabadiisa, ayna kaga iibsanayso lacag aad u badan, taas oo hadda doolar ahaan noqonaysa $160,000 ama 150 meelahaas ay dhahan. Si kadis ah ayuu qani ku noqday ninkan, oo boqoradii Raashiyaanka ayaa caawisay. Kadib nasiibkiisa, Diderot wuxuu isdhahay, maadaama aa lacag haysato, dhar fiican bal xiro. Wuxuu isla markiiba soo gatay scarlet robe, yacni dhar waagaas la xiran jiray oo sida jaakeed ahaana, jaakeed weyn oo midabo qurux badan leh. Halkaas ayay wax walba oo dhibaato ah ka bilowdeen. Diderot jaaketkaas uu soo gatay aad ayuu u qurux badnaa. Xaqiiqdii si deg deg ah ayuu ku fikiray in alaabtiisii hore iyo dharka uu wato inaysan lahayn. Wuxuu niyadda iska dhahay, wax xiriir ah kama dhexeeyo sidan aad u labisan tahay, iskuma quruxsana jaaketka aad wadato iyo alaabta inteeda kale ee guriga ku taala ee qadiimiga ah. Markan filosofku wuxuu isku booriyey inuu soo gato wax u qalma jaakeetka uu wato. Wuxuu iska bedelay, yani wuxuu iska bedelay roogii guriga u yaalay ee duqa ahaa, mid cusub ayuu keensaday, ka keensaday Dimashq. Gurigii dhan wuu qurxiyey. Wuxuu ku qurxiyey farshaxan aad u qurux badnaay, jiko wanaagsan oo miis wanaagsan leh, sidoo kale kursi lagu fadhiisto oo kii taajiriinta oo mid raaxa ah. Wuxuu iska bedelay kii geedaha ka samaysnaa. Yacni Diderot gurigiisa dhan bedel ayuu ku sameeyey. Bedelkaasna waxaa sabab u ahaa ama uu ka bilowday jaakadii quruxda badneed ee uu soo gatay. Haddaba waa maxay saameynta Diderot? Waxaa loo bixiyey Diderot Effect ama saameynta Diderot ee wax soo iibsashada aan faa'iidada lahayn. Saameyntan waxay ka dhalataa marka aad damacdo inaad wax soo iibsato. Waxaas aad soo iibsatay waxay kugu kalifaysaa inaad wax kale oo waxaas u qalma sii iibsatid. Waxaana imaanaysaa inaad iibsatid wax aadan baahi u qabin markaagii hore, aadna farxad iyo qanacsanaan yacni ku dareemeen ama qanaco aan lahayn. Maxaan u jecelnahay inaan soo iibsano shay aanan u baahnayn? Maanta qof walba waa uu dareemay saameynta Diderot. Waxaa laga yaabaa inaad dukaan tagto ama meel wax lagu iibiyo. Tusaale, maalin ayaa waxaa dhacay in walaashay ay soo iibsato daahyada darbiyada guriga lagu xiro ama yacni waxyaabahan darbiyada guriga lagu sharaxo. Guriga markiisii hore waxaa yaalay fadhi ama fadhiyo ama alaab kale, yacni adiga alaab hore. Marka waxaa dhacday inay dhahdo, "No way, isma keenayaan daahyadan aan soo iibiyey iyo alaabtan, maxaa qaldan? Talo ayaan hadda arkay," ayay tiri. "Waa inaan alaab yacni daahyadan u eg gataa, yacni kuwan waa duug, waa inaan wax daahyadan soo saarayo keenaa, wax isku soo baxaya waa inaan keenaa." Waa arki kartaa dabeecaddan ama dabeecado la mid ah oo meelo badan oo nolosha ka mid ah taabanayso. Waxaa soo gadanaysaa surwaal, waxaa u baahan tahay inaad soo gadato kabihii loo xiran lahaa, suunkii, shaatigii, yacni wixii soo saari lahaa. Waxaa soo gadanaysaa fadhi, waxaa bilaabay inaad ka fikirto sidii aad ka yeeli lahayd alaabta kale oo hore kugu taalay. Waxaa kuu soo baxaysa inaad ayaga dhan ka takhalusto, kuwo kalena aad dalbato, sidii Denis sameeye oo kale. Nolosha insaanka waxay leedahay xaalad dabiici ah ay ku doonayso dhammaystirnaan iyo in ay wax badan hesho. Horaa waxaa loo yiri, bini'aadamka baahidiisa ma dhammaato. Waa dabciga aan ka samaysanahay, la yaab malahan. Ma rabno inaan si fudud wax walba u sameyno ama aan iska yareyno wax ama aan dareyno filnaansho nafeed, laakiin mar kasta waxaan leenahay rabitaan ah inaan ku darno, inaan kordhino, inaan sii biirino, inaan sii dhisno oo sii weyneyno. Baahideena maba dhammaato. Sidee haddaba aad ugu hortagi kartaa saameyntan? Yacni waa saameyn xun markaasi u fiirsid.
Saameyntan waxaa ku arkaysaa in naftaada mar walbo ay u dagaalamayso inay wax badan hesho. Waxaa u baahan tahay inaad garato naftaada, sida aad u maarayn lahayd uguna takhalusi lahayd, diiraddana ku saari lahayd wax markaas keliya ee aad u baahan tahay. Waxaad isaga ilaalin kartaa saameyntan keliya inaad iska ilaaliso dabeecadaha kuu keeni kara in aad wax badan iibsato marka hore. Waxaad sidoo kale kaga hortegi kartaa, haddiiba ay daruuri tahay inaad wax soo iibsato, inaad soo iibsato wax aanan ka qaalisanayn ama aan ka qiimo badnayn wixii hore ee ku yaallay guriga. Hal wax haddii aad soo gadato ama aad soo iibsato, hal wax kale yacni bixi, booska sii firaaqee. Markii ay wax kusoo galaan waa inaad wax bixisaa. Diinteena sharafta leh waa sababta ay ku amrayso in aad sadaqa la baxdo, inaad wax sadaqaysato. Faa'iidada ku jirta qof sameeya unbaa garanaya. Qodobkan micnihiisu waxaa waaye keliya inaad iska yarayso waxyaabaha aadan u baahnayn. Halkii aad meel ku rastayn lahayd, waxaa wanaagsan inaad sadaqaysato. Yacni inaad alaabtii hore yacni qof kale siiso haddii aadan adiga u baahnayn. Taas ayaa yacni lagu taliyaa marka qaar. Hal bil ilaa 4 bilood waxba ha soo iibsanin, ha soo gadanin. Isku tababar inaad sidaas samayso, waayo wax badan ayaa kuu dhaqaaleysmaya runtii. Mideeda kale, ha tegin meel kugu kalifaysa inaad wax badan gadatid, sida supermarket ama carwo wax qurux badan lagu iibiyo. Yacni waxbaa kusoo jiidanaya, waxbaa kugu kalifaya yacni inaad dhex gashid waxna iibsatid. Qodobkaas waa la isku raacay. Xad yeelo oo isku day inaad isxadidido, inaad yacni xadidaad isku samaysid ama qorshe aad waxaa rabta ku iibsato inaad yeelatid. Taas waxay kaa caawinaysaa inaad iska warqabto. Haddii kale waxaa kugu dhici doona Diderot wixii ku dhacay oo kale. Muuqaalka intaan ayuu ku egyahay, waa inoo mar kale insha Allah. Nagu soo biir, saaxiibadaadana gaarsii haddii aad wax ka faa'iiday muuqaalkan.